Ayl waxay isku diyaarinaysaa doorasho taariikhi ah oo qof iyo cod ah. Dadku waxay soo dooranayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulkooda. Magaaladan doorasho waxaa ugu dambeysay 50 sano iyo wax ka badan, iyadoona soo martay doorashooyin kala duwan oo dowladihii dalka soo maray. Shacabka markaad la fadhiisato meheradaha iyo goobaha lagu shaaho, waxay ku sheekaysanayaan doorashada iyo ururada tartamaya. Khaliif Cismaan Warsame waxa uu ka mid yahay odayaasha u soo joogay doorashooyin kala duwan oo dalka soo maray. Waxa uu soo codeeyey dhowr doorasho oo ay ugu dambeysay dowladdii Siyaad Barre, waxaana uu codkiisa ka dhiibtay xilligaas deegaan ka tirsan degmada Ayl. Waxa uu iiga warramay waagaas doorashooyinkii uu kasoo qayb qaatay.
Xilligii Siyaad Barre doorashadii ahayd doorasho codayn lama ahayn, waxay ahayd doorasho laysta unikaanin iska leeyahay. Dad baa la dirsanayay, goobaha wax la kala geenayay, dadkaasa warqadaha buuxinayay. Markay buuxiyaan sanduuq isku sanduuq baa lagu soo gurahayay. Maca salaama, saasay ku ekaatay.
Marka adigu doorashada ma ka qayb gashay xilligaas?
Ka qayb gala, anaa siyaaso ku qoraa lafteeda, siyaaso ku qoraa.
Xagee ku qornay?
Meel la yidhaahdo Yoocada, garoonka kor uga laaban oo Ayl ka tirsan baan ku qoraa. Waxaanu ku ahayn laba askari oo asluubta oo Xamar laga keenay iyo saddex nin oo kale, afar nin oo kale. Intaasaa tirada iyaduna ahayd.
Marka Markay bilaabanaysay doorashadaasi ilaa ay ka dhammaatay markaad eegto iyo midda haatan la qabanayo Puntland oo markii ugu horreysay ay tahay, haddaad isbarbar dhigto, bal ka warran.
dad shacabana maba helinba. Wax isu dhowba maaha. Taa wax ka shida iyo wax hawla iyo wax meel la samaynayo iyo wax ururaa iyo wadna ma jirin. Urur baan jirin, siyaasad baan jirin, wax kalaan jirin. Baxa halkaa taga, siyaasooyin soo buuxiyahay bes taas. Tan waa wax urura leh, siyaasad leh, iscayrsi leh. Taa la isku cayrsan may, cid wax ka rabtaa ma jirin.
Marka middaas magaceeda macnaa maxay ahayd oo dee qaabka ay kaga duwaneyd, bal dadka la wadaag.
Waxay kaga duwanayd dee nin keliya wuxuu wato ahaa oo isagu leeyahay. Waa nin doorta. Abgaalkii baa sheegay, waxay yidhahdeen nin doorta doorta xa u dhahdeen dadka saxa u dambaajisay. Marka taasay ahayd uun aniga hallay doortay ahayd looguna shu saasay ahayd.
Marka xilligaas waa markii ugu horreysay codaysay ahayd oo sanduuq baa gelisay?
Maya, waxaan codeeyey tii 74 79-kii baan codeeyey, 64-kii baan codeeyey, labada waa codeeyey.
Xagee kuwaa kale ka codaysay?
Ayl baan ka codeeyey, labadaba Ayl gudihiisaan ka codeeyey, magaalada gudaheedaan ka codeeyey.
Khaliif Cismaan oo kasoo qaybgalay dhowr doorasho islamarkaana kasoo codeeyey dowladihii dalka soo maray noogana warramay ayaynu markan eegaynaa. Cismaan wakhtigan wuu codaynayaa, waxa uuna qaatay kaarka codbixinta.
Haddii Allah idmo waa dhiibanaya codkayga, waa codaynaya.
Waa u diyaar garowda?
Waa u diyaar gahay, kaarkayga waa haysta haddii Alla yidhaah, awoodda Allaha leh hadduu ogolaado wey.
Marka doorashooyinkan haatan dadka codkooda dhiibanayaan oo qof iyo coda oo qofku golihii deegaanka uu soo saarayo, maamulkooda ay dooranayaan, maxaa is leedahay waa kaga duwan yihiin habkii hore ee qabiliga ahaa?
Hadduu hirgalo oo Ilaahay sida loo sheegayo uu hirgalo, kuwaa waa ka fiican yahay. Kuwaas wax musuq maasuq iyo xoog iyo leystowdikaabay ahaa oo dad iska samaysto xooga. Xataa kii u dambeeyey oo 70 iyo wuxuu ahaa baan u malaynaya 69-kii kii ahaa, waxaa ka dhacay leysta unika lagu sameeyey, habeen madooba lala tegey. Goor dadkii codeeyey oo meel walba loo baxay oo laislaayey oo ushu dheregtay oo tolkii kala dhintay iyo dadkii baa haddana leysta unika lagu samaystay oo lagu tegey. Marka tan waxaan rajaynayaa si habsame iyo xalaala inay u dhacdo, laguna heshiiyo, lagagana raysto sidii hore.
Marka markay dadka codkooda dhiibtaan oo maamulka ay doortaan, faa'iidada ay kaga duwan tahay kuwii hore qabiliga lagu soo dooranayay ka war?
Waxay kaga duwan tahay ninku xor weeye. Ninka anaa shalay ku doortay, anaa kuu taliyay, isaga waxbaa la weydiin karaa oo waa lala tashan karaa oo amar buu qaadan karaa. Laakiin kii hore dictatori buu ahaa, dowladda soo samaysatay. Waa ka saasay ku kala duwan yihiin.
Nidaamkan haatan Puntland ay u gudbiso, dee haatan aad kaarkii aad haysato, aad sheegtay inaad cod ka dhiibanaysid, nidaamkii Puntland ay ku soo caanamaashay ahaa habka qabaliga oo waagi la asaasaba la sugayay in nidaamkan loo gudbo, bal ka warran.
Qabiilkaas in laga guuro wax kaga fiicnaa ma jirin. Dadku dugsi male, qabyaalad waxay dumaysa weeyaane. Gabay ah baa jiray, anugu waana qabane. Marka qabyaaladii khayr ma lahayn, wax laga raystay in lagana tago.
Ugu dambeyn marka dadka, maadaama aad u soo joogtay doorashooyin hore oo Soomaaliya, dhowr doorasho, afar ilaa gaaraya, mid maantana aad codaynayso, bal maxaa dadka faraysaa fariintaada?
Dadka waxaan faraya in si fiican loo codeeyo, iyadoo aan dhibi ka dhicin, nina uusan ku dagaalamin, nina walaalka ku nicin, cod toosa la dhiibto.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, magaalada Ayl ee gobolka Nugaal.